Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa guda galaynaa, kulamada saaxiibtinimo la ciyaaran soo qaadanayna iyo sidoo kale dabcan warar waaweyn oo FIFA ka jiraan. Hadda waxaa le FIFA waa burbur rabtaa, on the verge of collapse ku dhowdahay. Gianni Infantino iyo UEFA waa isku dhegan yihiin. Warar miisaanka culus saaxiib yaal jiraan, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna saaxiib yaal muuqaalkeena la gareeya. Xalay haddaa xasuustiina sheekadan soo bilaabatay UEFA iyo cabashada ay qabaan Infantino se ugu dhegan yihiin, saakay cirkeeba sii gashay kadib markii la ogaaday in Gianni Infantino kambaniye gaara uu ka gadi rabo World Cupka si ay u maamulaan koobka adduunka 2030. Kambaniyaashaasna Donald Trump iyo familkiisa hoos tagaan. Infantino lacag wali loo ballan qaaday, billions of dollars dabcan FIFA lagu wareejinaa. Lacagtaasna inta ugu badan Infantino qaadan doonaan. Meeshaas waxaa kasoo baxay qayle ay qeylsheen UEFA ee dhaheen: annaga waxaan iska diidnay Super League, aan iska diidnay oo ay wateen Mareykanka, kooxahana si Champions League loo burburiyo. Haddana Mareykanka miran inay dabcan World Cup gacanta ku dhigaan, sababto kii hadda ugu dambeeya ogeenbo dhibaatadii ka dhacday, fadeexadihii, ceebtii. Saa darteed UEFA waxay dhaheen Infantino maxkamadan la koraynaa, musuq maasuq uu wado. BBC da xitaa waxay heleen nuqul dabcan Infantino documenti uu seexay oo kambaniyaasha privateka ay kala qaateen, oo weliba xitaa 211 dal oo xubinka ee FIFA loogu diray fariimo lagu leeyahay: haddii aa proposalka nala aqbashiin, World Cup kan ballaarinaynaa, waxaan ka dhiganaa 64 dal, kambaniyaal gaaraan ku wareejina maamul koobka adduunka, xayeysiimi waxaa sameynayaan. Dal kasta waxaa lagu siinaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka, xiriir kasta ama association kasta. Warqadaas ay BBC da heleen, UEFA loo gudbiyey, dowladda Ingiriiska xitaa qeylsheen. Hadda UEFA waxay isugu waceen kulan deg deg ay leeyihiin 55-ta xubnood ee UEFA reer Yurub. Waxay dhaheen kulliganba FIFA waaba ka baxeenaaba, FIFA ha burburto. Sababta waxay aaminsan yihiin UEFA lacagahan iyo packagekan Infantino iyo Trump Mareykanka ay cunayaan yaa sababo in la cuno banooniga Yurubaa dabcan laga dheelaya aaminsan. Haddaan 55-teena dal FIFA ka baxno, maba jiri karto, waa burburaysaa. Waxay isdhahayeen marka kiiskan Infantino ee ku cabsi geliyeen. Hadda maxaa soo baxay? Marka sheekada waa isdaba socota, update idinka dhigaya. Waxaa soo baxay in xiran Infantino fariin kale uu diraba UEFA. Wuxuu kusoo qaaday counter attack aan caadi ahayn. Fariin deg deg wuxuu u diray 211-ka xubnood ee FIFA ku jiraan ama xiriir kastoo FIFA ku jiro u diray. Wuxuu dhahay: fariintan deg deg ha looga soo jawaabo, proposalka inuu daahama rabi. September dal kastoo aqbalo qorshahayga waxaan siinaa 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtiyaaba u laba laaba Infantino. Qorshahaas calaa taxal waxaa leeyahay qorshe American wato. Siyaasaddan waxaa lagu yaqaanaa Trump oo ah waaga iyo ku baryinba, micnaha wixii lagu soo qaada jawaabteeda bixi, warqadii lagu soo qoro warqadeeda kale dabcan ku jawaab, ficilkii lagu sameeyo ficil kale ku jawaab, hadal haddii lagu dhaho hadal kaga jawaab. Waxaas waxaa lagu yaqaanaa shuqul American iyo Trump ahayd. Marka Infantino ninkii waxaa wuxuu noqday American caadi ah. Meeshuu dhihi lahaa UEFA baasha dajiya iyo aan kulanna iyo saas ma ahan iyo aa idin sharxa lacagta ugu badan aa qaadanaysiin iyo dalalka qayb qaadan haddaan badan idinka idin badina iyo maba jirtaba. Ninka waxaa la leeyahay nimankaana u istaajinana warqad qoraal dhehe fi UEFA 55 le ama anaga u baahanbo 211 xubnooda haysanaaye dir. Hadda marka ilaa September loo qabtay xiriir kasta oo inay kasoo jawaabaan. Xiriirkii aqbalo proposalka Infantino 40 milyan ayaa la siinaa intii aan la gaarin Janaayo. Doorashada waxay dhacaysaa oo Infantino uu rabo 5 sano cusub, 4 sano cusub inuu maamulo FIFA, uu sii maamulo ilaa World Cupka 2030. Waxay dhacaysaa Marso oo laisugu tagay dhinacaas Uzbekistan, xarunta Baku oo doorasho ka dhacayso. Infantino wuxuu taagay September documentiga kusoo gaaray gudoomiye kasta oo dal maamulo iisoo saxiix. Markaa saxiixidna Janaayo 40-kaaga milyan account ka fiirso, Maarsan iyo ima codkayga si waa isku dhamaatay. Basa basa milgiya lacagaa shaqeynaysa. Waxaa waaye xaaladda cirkaasay maraysaa. Laakiin waxaa ogaatay never underestimate UEFA, sababtoo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Spain iyo Portugiis iyo masii wadaa waa dadkii banooniga looga dambeeyay waay. Haddii la banooni lacag in lagu cuno, waa inaad dadkaas haystaa. Waa muraayada banooniga iska dhex arka. Runta aan sheegno, Afrikaan haddaan nahay, 55-tan haddii la xataa ciyaara 50-ka dale Afrika haddii la World Cup ciyaara, TV revenue ma keeni karaan, advertisement ma keeni karaan. Banooni waa Europe iyo South America oo Argentina iyo Brazil soo raacaan waxa lacagta loo dhiibanaya. Marka haddee Yurub dhahan kuma jirno, waxaa waa kiiska waa cuslaan doonaa. Qaabka Yurub hadda u socdaanna uma eko dad lacag rabaane. Waxaa waaye waxay arkaan in qabkoodii uu lumay iyo hogaankii FIFA ee maamuli jireen. Hadda emergency meeting, kulan deg dega UEFA iclaamiyeen oo dhici doona toddobaadkan gudihiisa oo isugu imaanaya xubnaha UEFA. Waxaa laga yaaba marka Infantino hadda weerar counter attack uu soo qaaday waxay taaba inta uusan emergency meetingkan oo madaxweynaha UEFA Aleksander Ceferin uusan qabaninba ka hor dalalka UEFA kala dilay oo dalal badan oo iska tacbaan. Xataa budgetkooda UEFA waxaa la sheegay lacag maba haystaan.
Sanadla xataa 40 milyan ma haystaa. Ninkan wuxuu taagan documentigan la ii saxiix, gudoomiye xiriir kubadda cagta nooc kasta aad tahay, 40 milyan aan ku siinaa aniga, waa isku dhamaata. Marka waa la soo gal, ra'yigiina ka dhiibta. Marka qodobkan transfer waxba dhaamo, dalalkii la kala gadanayaa, madaxweynada xiriirada la kala gadanayaa, Infantino iyo Trump is watana Yurub ay buusi rabaan. Marka ra'yigiina ka dhiibta, sheekada halkay ku dambeena isleedihiin? Kolley banooniga waa la socotiine iyo xaaladda meesha ee maraysa, saaxiibayaal. Markaan here we go, Chelsea data idin dhahay barnaamijka wargeysada waa isla soconna, asxaabe. Waxaa waaye haddii uu dhamaado ninkii ahaa Welbeck, Henderson oo ku xigaana, sababta Henderson oo free ah, cidna aysan ku haysan, waa la dhamaystir. Here we go, asna 2 sano contract la siiyey, 36 jir, qadka dhexe Chelsea u fariisan doono. Siyaasadda Alonso waa dabcan siyaasad uu rabo inuu ku guuleysto, sababto Chelsea waxaa joogaan dhalinyaro oo very potential oo guul gaari karaan, sabar ku yaryahay, dagaal badan galeen, discipline aan lahayn, hogaamiye aan lahayn. Keligiis Alonso kuma filan. Marka wuxuu kusoo kordhinayaa ciyaartooy high profile ah, sabarka yaqaanin, guusha yaqaanin, hogaaminta dabcan yaqaanin. Jordan Henderson waa the right guy. Waa sheekooyinka noocaas kale marka ima leadership stylekiis maba la helo. Hendo Liverpool dadkii u soo wada ciyaaro dhan way u qoran siduu hogaamiyuhu ahaa, usoo caawiyo ciyaaryahan kasto. Hadda Ingiriiska soo 36 jira World Cup wuxuu u raacay hogaamintiis Thomas Tuchel uu ka maarmi waayo, sida uu dressing roomka ciyaartooyda u gawaabiyo, sida uu dabcan outspoken u yahay, tababarka dhalinyarada si uu caawiyo. Alonso wuxuu dhahay marka haddaan garna shaka heli waayo, nin ka agdhow oo profilinkaas le waa Jordan Henderson. Marka huge potential Henderson uu leeyahay. Ma aha ninkan 36 jir waaye, week in week out ku ciyaara maahane, kooxda wax badan oo ka saxa. Baseka Chelsea dhan akhlaaqda maqan, kartidiya maqan, hogaamintiya maqan. Marka waxaa dhiman oo kaliya hal difaac oo 40 jir ah ama 35 jir ka weyn iyo hal goolayo 40 jir u baahan. Intaas kaftan waanaa ku darsanaya, maadaama loo baahan rag wada waaye arag. Hendo iyo Welbeck waa la keenay. Difaacyada hal waaye arag oo wiida badana u baahannahay oo hogaamin si fiican tahay iyo hal goolhayo 40 jirna waa u baahannahay. Marka goolhayo Ter Stegen ma kasoo celina Ajax yaaqa meesha ma keenaa? Ayadana waa macquul. Hal difaac waaye arag lama weynaa, kulle waa dhooban yihiin difaacan idinka idin daa. Laakiin Chelsea Alonso siyaasadiisa siyaasad guuleysan doonta u egtay, sababta dhalinyaradan waxay u baahan in lagu soo daro well experienced guys oo kooxda horkici karaan. Raggii experience-kana wuu soo xushay, horyaalkana yaqaanin. Henderson iyo Welbeck waa niman horyaalkan yaqaanin, oo nina 2008 ciyaarista horyaalkan bilaabay Welbeck, nina 2009-kii meelahaas miya somehow kama agdhow ama 2008 oo kale Sunderland ilaa ay hadda soo garaacay banooniga. Marka saluuta Alonso, go-aankiisana waa taageersanay. Dhinaca kale, heshiisyada Kolo Muani oo kale qaybka ee here we go, Juventus arka maxay ku maxruugeen, ku maxruugeen, ku maxruugeen. Ugu dambeyntii waa dhammaystiran, waa Paris Juventus waa heshiiyeen. Romano wuxuu leeyahay ciyaaraankan Juve imaanaa this week, toddobaad tijaabo caafimaad mara, waa lagu kala baxa. Rafaadka ninkan aan ka marnay, taageerayaasha Juventus xitaa waxaa waa isku dhignan ciyaanta dhama, sababta Muani ma haysa, ma haysa waay. Ugu dambeyntii laakiin hadda waa keena ninkan, waa official agreement, waa lagu kala baxay. 45 milyan oo euro ayaa dabcan total package-ka Juventus kaga baxaysa, lacagaha haatan toos u bixinayaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Ninkan 6 bilood oo qurux badan hadda kahor uu ku qaatay Juve, kadib waa ceshan waa wuu ka tagay Paris, Spurs ama ku seen xilli ciyaareedka hore. Hadda laakiin Juventus toos u gateen. Marka by the time Friday ninkan waa lasoo bandhigaa, laakiin heshiiskan hadda waa official, saaxib yaal, here we go. Dhinaca kale, ciyaaraha saaxiibtinima soo qaadan karna waxaa qaybka Tottenham Hotspur dhinacaasi gudaha Australia joogaan, kooxda Sydney la ciyaareen ee Sydney Super Cup final. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1, laakiin goolkulaad ama rigorooyin waxay ku badiyeen 4-2 kooxda oo De Zerbi uu hogaamiyo. Hogaanka waxa uu dhigay Mathys Tel, laakiin second ciyaaraanka lagu magacaabo kooxda Sydney kusoo celishay. Ugu dambeyntiin Spurs 4-2 ku badiyeen. Midda kalena, Lucas Bergvall wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii uu soo xulay macalinka De Zerbi uu ciyaarsiiyey, inkastoo wiilkan Swedishka uu ku hayo ilaa ilaaba kooxda waa ka tagaa. De Zerbi wuxuu dhahay hadduu rabo Lucas Bergvall wuu joogi karaa, wiil dhalinyaro waa, laakiin wuxuu dhahay aniga boos joogta uma ballan qaadayo. Marka yarkan asigaa go'aan ka lahaan doono ciyaartoyda bixi doona u badan tahay, laakiin Spurs barbardhacaasi galeen. Kulanka xiga, I think, waxaa munaasabdiga soo socota inay la ciyaari doonaan ee kooxda Chelsea isla gudaha Australia kula ciyaaraya. Marka sida muuqato, weliba goolayaha lagu magacaabo Dubravka oo kale wuxuu ka mid ah ciyaartoydii goolkulaadka badbaadiyey. Sandro Tonali, Andy Robertson, Dan Scarlett, kulligood waxaa goolkulaadka ama rigoorooyinka ay gameen shabaqay gaarsiiyey. Marka De Zerbi iyo kooxdiisu waa badiyeen. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayaa dhinacaas iyo Japan joogeen, kooxda lagu magacaabo Cerezo Osaka la ciyaareen, 1-0 looga bashay kooxda Bundesliga ka socoto, taasoo ay noqotay natiijo hadal haynta wad Japanese ku faana. Waxay leeyihiin ciddaa qaban beerka ka garaacayna. Marka Osaka garoonkooda taageerayaal fara badan soo buux dhaafiyeen. Dortmund iyo tijaabadan haatan ee galeen guuldara la kulmeen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Solomon ayaana kulankan go'aamiyay daad gool, halkaas gool kaliya lagu kala baxay. Saaxiibayaal, sheekooyinku waa isdaba socdaan. Transferka aan ku laabanay, wargeysada waxaa noogu dambeysay Chelsea ayraada Real Madrid iyo Man City wada.
Xaajood u bilaabanaya oo ku aadan kiiska Rodri iyo sida ay Real usoo gabagabayn lahayd. Hadda marka waxay ogyihiin inay Man City is adkeyn karin, hadday is adkeeyaan xataa Rodri free uu kaga tagaya. Hadda waxay bilaabeen marka bedelkiisa inay keenaan, waana Ayyoub Bouaddi, cidna aysan ku haysan Man City. Upcoming dayska kala baxaya 70 milyan oo euro dabcan kooxda Lille ku wareejinaan. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa, sida Romano uu sheegay, in dabcan Ayuub uu sii joogo kooxda Lille hal sano kale, laakiin hadda ma sii joogo kale, si degdeg ugu baahan yahay Enzo Maresca yarkaa. Marka saaxib yaal, asigana waa imaana, waana bedelka Rodri, sida Romano iyo shabakadaha kala duwan ee daabacaya. Moroccan tayo wanaagsan, timo weyne, waa ka warqabnaa wacdarihii World Cup uu ka dhigay sidoo nuskaan bare. Top 5 league waxa badan rabeen, laakiin hadda City looga haray, wiilkaana City uu kusoo biiray, asigana waa heshiisyada oo here we go noqon doona. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan ee transferka qaybka markaan sii firino. Kan transfer ma aha, laakiin Timber xerada tababarka Arsenal waa kasoo laab shalay daraad, 2 maalin ka hor le Spain aadin Arsenal oo cadceedda iyo safar meeshaas ay u tageen oo Timber waaba kana dhaawac dhinaca gumaarka weli oo World Cup u diidaa. Xoogaa waxaa la sheegay wax yar inuu xanuun dareemay, haddana London uu kusoo laabtay, inkastoo warbaahinta qaarkood ay dhaheen Timber dhaawacan cusub iyo qaliin uu gala ay xaaladiis halis waay, laakiin hadda wararka BBC da helis waxaa lagu sheegay in Timber dhaawaciis wax yar oo minor iska yahay, la fix gareynayo. Wuxuu kusoo laabtay xarunta caafimaadka London, wax yar uu joogjoogi doonaa, dan kadibna wuu ku laabanaa gudaha Spain uu ku laabanaa sida la xaqiijiyey. Laakiin waxay ka dhigan tahay labada maalmood in ninkan dabcan uu London kusoo laabto, xaaladiis la egaa. Timber muxuu mushadaanye, ninkaasuu u xoog badan yahay, xadiid uu yahay, u raacasho badan, u weerar badan yahay, maxay kugu taalaa dhaawaca weerarsan ka warqabna. Xitaa World Cupkii dhawaan soo ilaada uu ka qayb qaadan waaye. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Arsenal Premier League qaadaysa 30 kulan uu ciyaar, raggii kooxda u dhintuu ka mid ahay. Ajax uu ka imaaday July 2023, markaasay kusoo qaateen 34 milyan oo lacagta poundka. Dhaawacyo kala duwan ninkan waa soo gaareen. Hadda qorshaha wuxuu yahay in uu soo kabto, dan kadib tababar bilaabo. Adi Arsenal kulan rasmi adag ugu soo horeey waa 16-ka bisha Agosto oo ay wajahayaan kooxda Man City FA Community Shield, dan kadib bilaabashada Premier League u bilaaban doonto 21-ka Agosto iyo Coventry City. Marka inuu labadaas kulan kasoo gaari kara u badan tahay. Idinkana ra'yigiina saaxiibeel ka dhiibta. Xariifkii kabaha weynaa ee murqaha weynaa Jack Grealish, isagana kooxda Man City safarka ay ku aadeen dhinacaas iyo bariga fog waa laga reebay, inkastoo Grealish tani markuu Maresca imaado kooxda kusoo laabtay uu tababar sameynayay. Everton waxay dhaheen kan 50 milyan kama bixin, ku laabay dhaheen kooxda xilli ciyaareedka hore amaha kula jooga. Maresca soo celishay tababarka. Xitaa maalin dhaweyd Maresca shirka jaraa'id og inuu dhahay Jack Grealish ciyaaryahan wanaagsan waaye, go'aana mustaqbalkiisa waa laga gaaraa. Saa darteed haatan 30 jirkan waa laga reebay safarka Man City ku baxday 11-ka cisho ee soo socota. Man City Hong Kong iyo Seoul iyo meelo badan ee soo wareegay, laakiin this guy Maresca wuxuu dhahay: "Saaxiibo, mustaqbalkaaga xaliso." Sidoo kale xitaa ciyaartooyda la reebay waxaa kamid ah Kalvin Phillips, laakiin Phillips meelowba heestaayo, Sheffield United miyaa meelahaas ku biira, balse Jack meel uu haysta ma jirto. Saasay tahane Man City ninkan waxaa waa isbuuci uu ka qaataa 300,000 oo pound. Arcity markii ninkan 300,000 oo pound isbuuca siinay intay jireen waagii hore u gaadaan isleeyahay 2021 imaanay, xilligaas ay kasoo baxsheen 100 milyan oo pound. Marka Grealish wax ka gala male, wuu soo warwareega oo kusoo laabanaya asigoo lacagtiisa kaa rabo, isbuucina 300,000 oo pound u qaadanaysa ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka haddii aan sii fiirno sheekooyinka, waxaa qayb ka ah qodobkan asigana saaxiibyaal wuxuu taabanaa Mauricio Pochettino oo dabcan aqbalay inuu sii joogo xulka Mareykanka ilaa 2030 oo sii hogaamin doona World Cup xigoo laisku haysto in la qabanayo in kale, xitaa oo laga dhigaa 64 dal. Infantino haatan waxaa laga soo xigtay wakiilkiisa inuu sii joogi doono. Way jireen intuusan World Cup bilaaban ka hor kooxa xiisa u qabeen sida AC Milan iyo naadiyo kala duwan, laakiin Pochettino asaa waqtiga iska dilay. Wuxuu dhahay World Cup kadib aan go'aan gaaraa, taasoo keentay Milan inay magacaabaan Ruben Amorim. Kooxihii rabeen idilna iska dhaafaan 54 jirkan Argentineska ah. Hadda markaa wuxuu sheegay inuu sii joogaa shaqada Mareykanka uu sii maamuli doono ilaa ay World Cup xigay 2030 laga gaaray. Dhinaca kale goolayaha kooxda Barcelona Eric Garcia oo World Cup winner ah wuxuu sheegay inuusan sugi karin bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Hadafkeena wuxuu yahay, uu dhahay, oo aan la qarinaynin inaan rabno ku guuleysiga Champions League. Sababta wuxuu dhahay labada sano ugu dambeysay, the last two season, horyaalka waa qaadnay. Shaqada xigtaan u kaba gashanayna, wuxuu dhahay, macna Flick aan ku caawinayn waxay tahay inaan ku guuleysano koobkaas dhagaha weyn Champions League. Xilli ciyaareedka horyarkan wuxuu ahaa goolhaye aan innaba caadiyeen, 25 jir ah, sidoo kaleetana dabcan 15 kulan oo clean sheet baxay markii horyaalka kooxdiisa ay qaadaysay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan wax macquul maahan u dhahay. Weliba xataa Barcelona asoo Garcia horyaalka saas u caawinaya, haddana Champions League ku tuur waxay shakab la ahayd, sababtoo ah Barcelona waa kooxdii ugu horreysay Spanish oo taariikhda 15 kulan oo isku xigta Champions League intay ciyaareen hal kulan xitaa clean sheet bixi waayeen. Laakiin wiilkan wuxuu leeyahay waxaasoo idil waa iska iloone, this season seasonkeena waay. Sidoo kale tani Garcia wuxuu fariin kusii daray inuu jeclaan lahaa saaxiibkiis Ferran Torres oo World Cupka dabcan ka caawiyay Isbaanishka inay qaadaan in dabcan uu sii joogo. Wuxuu dhahay saaxiibkay Ferran Torres waxaa rajeynaa inuu joogi doono. Ferran qandaraaskiisa waxaa ka dhimasaa ka warqabno hal sano, ilaa hadda contract looma kordhin, Paris qalqaale ugu jirto. Marka aan sugana haddii saaxiibkiis uu warka maqli doono iyo haddii kale, idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain mar kale dib u dhaca ku imaada qorshe kusoo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Maghnes Akliouche oo kooxda Monaco ku ciyaara Faransiis oo garbaha ka duulo oo loo arko bedelka Bradley Barcola. Sababta ciyaaryahankan waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 45 milyan oo pound. Monaco waa soo diideen, sida L'Equipe ay soo daabacaysa. Monaco waxay taageen 24 jirkeena annagana 70 milyan aan ku rabnaa markay u wartay 60 milyan, 70 milyan euro. Sababta Lee Kang In Paris waxaa looga gatay 45 milyan oo euro, waxaa ka siisay Atletico Madrid. Goncalo Ramos 80 milyan oo euro Milan ka siiyay. Monaco waxay leeyihiin marka annaga dabaalamaa noo malaysin, lacagtaa guranaysiin, markaas waxaa rabtay Maghnes Akliouche in aan ka siina 45, 70 keena leh. Midda kale xitaa Monaco waxay u jeedaan in Bradley Barcola Paris markay u wartay 130, 150 Liverpool ay ka qaadi rabtay. Marka yaa la gaadaya dheen kooxda Monaco. Calaa taxal waa diideen wiilka inuu baxo. Waaba kanaaba sida hadda lasoo daabacaya yarkan xulka Faransiiska 10 kulan u saftay. Monaco waxay dhaheen waxaan ku fasaxaynaa oo kaliya 70 milyan euro. Sidoo kale tana qandaraaska uu Monaco kula jiro wuxuu ku egyahay 2028. Ma jirtaa koox kaloo baadigoob ugu jirto? Liverpool meelaha meereysanaysa, laakiin Maghnes Akliouche inuu Paris ku biiro rabaa sida laga warqabo. Yarkan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 43 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray, 42 kulan oo kamid waa lagu soo bilaabay, 7 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin uu sameeyey. Wallahi banooni waa la iska warhayaa. Monaco waxay dhaheen yaa dabaala oo duurka loo diraa, idinkan lacagaa guranaysin, annagana waxaa noo keenaysay 45, raalli ahaada le. Marka waa la isku dhakanayaa saaxiib yaal, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta wixii kasoo baxa arkeena. Live reportingka Sky Sport Germany ee sameynaya ayagana waxaa qaybka in Liverpool ee diyaarinaysa dalab rasmi ku aadan Bradley Barcola inay this week ka gudbiyaan toddobaadka inta uusan dhamaanin. Ani waxaa xiisi ugu haya dalabka Liverpool ee gudbin doonto. Barnaamijyo kala duwan aan ku sheegnay xalay, waxaa la dhahay 150 milyan ee Liverpool gudbinaysaa. Maanta sidoo kale BBC waxay dhaheen 120 milyan ee gudbinaysaa. Hadda Sky Sport Germany waxay leeyihiin first official bid ay Liverpool gudbinaysaa. Marka Parisna waa dhakan yihiin, shibay u yihiin Liverpool. Marka dalabka ay gudbiyaan an waxaa isle kan koowaadba reject lasoo kulmi doon. Laakiin Liverpool tan iyo bishii May Barcola iyo kiiskiisa ay ku daba jireen, ciyaaryahanka oo garab taagan, tartan culus aana jirin, dagaal lacag oo meesha aana ka dhicinin, Paris qancis u baha. Marka the way Liverpool ee Paris u approach garayaan iyo sida ay kala hadli doonaan ay noqon doontaa. Idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Mar kale waa kana Romano soo retweet gareynaya dabcan Bradley Barcola. Romano waxaan ku jeclay markuu arko Sky Sport wax soo qoreen hebelow iyo wixii hore usoo qoro, asna oo retweet uu soo dhaa. Wuxuu taagan yahay understand Liverpool remain, wuxuu dhahay, the club show most concrete interest, waa kooxda kaliya xiisaha dhabta u qabto waayo uu dhahay inay Bradley Barcola qaataan. Laakiin ilaa hadda wuxuu dhahay Liverpool wax dalab ay ka gudbiyeen malaha oo Paris u gudbiyeen. Marka alaabtii uu soo retweet garana uu leeyahay sheekaa soo socota markuu maqlo dadku xasuusina anaa ah uu leeyahay qofka ugu horreeya kala keenay haliga warhaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. War cusubaa soo baxaba, Juventus hoos ka sii bilaabeen. Yarkii waxay qaadan rabaan Karim Alajbegovic, yarkii Milan ee rabeen iyo Chelsea qaadan rabeen oo Leverkusen u ciyaaray. Waaba kana hadda agreement club to club final stage mara ar Juve maanta shan ciyaartooy aan tirinaye, shan tile ii jooga anaa dibad cusub la keenay xitaa. Waaba kanaabo Alajbegovic lagu kala bixi rabaa sida Romano uu soo daabacayo. Labadii kooxood waa heshiin u dhahay. Juventus cunuga kaliya sugan Alajbegovic, yarkan Bosniyaanka oo 17 jirka attack midfielderka garbaha ka imaada 10 ka ciyaar, asi kaliya yeeska sugaan. Sababta Leverkusen iyo Juve waa heshiiyeen. Yarkan packagekiisa ma badno, 35 ilaa 40 milyan u dhexeeya lacag euro Juventus bixin karaan. Marka weliba hadda Romano wuxuu leeyahay agreement to club to club waa final stage oo weliba waxaa lagu heshiiyey 33 milyan oo euro ee bixinayso Juventus iyo lacago kale. Waa intaan dhahay waa 40 milyan kama badna ninkan. Marka waa 33 milyan oo toos u bixinayaan iyo lacago gadaal ka bixin doonaan. Leverkusen iyo Juve waa heshiiyeen. War cuniga qiyaas leh laga keenay Karim Alajbegovic kooxdii heshaa cuniga heshay yarkan Zlatan ka yaaba oo dhahay mucjiso waa cunigan. Wuxuu dhahay Banoni wuu qabsan doonaa xitaa Zlatan Milan wuxuu ku dhahay qaata, waa ka diideen maane. Marka Juve waa shaqaysanayaan saaxiibayaal. Marka ra'yigiina ka dhiibto waa sheekooyinka training sameynaya kamid tahay. Haatan dig soo dhaho intaan barnaamijka iska sii dhahay sii baxbo, waaba kana maxaa baxaaba alaabtana soo dhacda isdhehe. Marka saaxiibada la wadaag. Marka Juventus Muwanin waa u heynaa, Alajbevicna waa kana waaba qaadan rabaan heshiiskan dhan daily ku dhow yahay sida hadda muuqato. Waa sheekooyinka ee trendingka oo soo baxaya. Marka wixii kale soo kordha saaxiib yaal waa isku soo laaban doona insha Allah barnaamijkeena intaan soo gabagabeynin. Hadda asigana qodob kale ujeedaa oo soo baxay waa markaan bax isdhaha waxbaa soo dhaco. Paris Saint-Germain ayaa Charles de Ketelaere u wacdeen. Charles de Ketelaere maalin dhaweyd Bayern dalbadeen, waa diideen Atalanta. Hadda ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeynayaa lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Diyaar u yihiin kooxda Paris Saint-Germain inay baxshaan, sababta Paris waxa waaye Goncalo Ramos waa ka tegay.
Lee Kang In waa ka tegay, Barcola inuu joogaa lama ogo, Yan Diomande loolankiisa ku guuldareystay. Marka Charles de Ketelaere doonteen yarkan Belgium-ka ah, nooba toosna waa ka ciyaaray, qaranka laga ciyaarsiinayo, attacking midfielder waaye, weliba xataa number 10 ka ciyaari karo, khatar ah, faa'iido badan. Marka kan waxaa isleeyahay inta uu hadda yaqaano oo Luis Enrique uu sii qabtaa, wallahi wax badan uu sii kordhi doona. Marka Charles de Ketelaere hadduu ku biiray Paris Saint-Germain, asigana waa faa'iidaystay, kooxdana uu u faa'iideyn doona. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.